Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay soo gabagabaysay kulan 5 maalmood soconayay oo lagu tababarayay qaar ka mid a guddoomiyayaasha gobolka Banaadir. Warkaasi oo faahfaahsan waxay noo soo diray wariyahayaga Axmed Yuusuf Saleebaan.
Tababarkan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo muddo 5 maalin ah u socday guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Tababarkan ayaa waxaa lagu baranayay sidii loo maamuli lahaa qarashaadka soo gala dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir dhanka siyaasadda iyo amniga, Maxamed Axmed Diiriye, oo ka hadlay gabagabada tababarka ayaa sheegay inuu rajeynayo inay ka faa'iidi doonaan tababarkan guddoomiyaasha loo qabtay.
Sidii qarashaadka loo maamuli lahaa inta ugu badan oo saasay aheedaan jeclahay. Siminaarkan oo hadda maanta soo gabagaboobana kii labaad uu ahaayo, midaa ka horreeyey. Waxaan rajeynaa marka in ay noqdaan wax iskaaba oo bulshada dhexdeeda loola noqdo, qiimo ku yeesha. Annagoo shaqooyin badan leh oo aada iyo aad aan ognahay dadka halkan fadhiya inay mashquul badan iyo shaqooyin badan ay lahaayeen, haddana waxaan aada ugu dadaalnay inay soo xaadiraan oo ay joogaan. Maxaa yeelay waxa halkan laga qaadaya waa wax bulshada dib in loogula noqdo rabta. Siminaarada caynkan oo kalena wax badan oo jaamacadaha marka la dhigayo xataa aan laga faa'iidina laga faa'iidaa oo bulshada in loola noqdo rabta.
Geesta kale waxaa isna ka hadlay tababarka oo soo xiray agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Xasan, isagoona tibaaxay in wasaaraddu had iyo jeer ay qaban doonto tababarada noocan oo kale ah.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ay rabtaa in hal shay aan la bixinin. Kow, in waxa qofka waxa bixinaayana uu aqoon u leeyahay. Haddii qofku waxaan uusan aqoon uusan u lahayn, macnaha dee lagama faaidaysan, waa dhibaata, lagama faa'iidaysan karo. In la mideeyo macnaha marka aqoonta waxa lagu tababarayo, macnaha dadka ay noqdaan dadku dad isku mid ah, aqoon hal macnaha maxaan ku ihahdaa u leh, midaysan, shayga ay baranayaanna og, baahida waxay u qab yihiinna ayaga ay ka timaado. Marka ujeeddadu waa sidaas. Marka aad iyo aad aynu kugu mahad celinaynaa.
Axmed Yuusuf Suleybaan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.